Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey argagixisada Al-Shabaab weerarka ay kusoo qaadeen Caato saaka. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saab u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qaban. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Fadlan share garee, gaarsii guruubyada asxaabta aad ka tirsan tahay. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin argagixisada Al-Shabaab oo dib u soo aruursatay soona weerartay magaalada Caato ee ka tirsan gobolka Bakool, halkaas oo ciidamo New Bolis ay ku sugnaayeen. Dowladda Etoobiya oo sheegtay inay dishay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Etoobiya oo sheegtay inay dishay mid ka mid ah hogaamiyaasha aadka loo baadigoobayay ee Al-Shabaab, kadib howlgallo la xidhiidha duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday agagaarka Caato oo ay soo weerareen saaka. Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano Fu'aad Sanqoore waxa uu ahaa madaxa dacaayadda ee Al-Shabaab, sida uu sheegay Genaraal Itoobiyana. Horey Maraykanku waxay madaxiisa u duldhigeen $5 milyan oo qofkii keena, ciddii keenta xog horseeda in lasoo qabto ama la dilo, in lacagtaasi abaalmarin loo siinayo. Genaraal Tasfaye Ayelow ayaa sheegay in la dilay saddex horjooge oo uu ku jiro madaxii ololaha iyo dacaayadda Al-Shabaab iyo saddex kaleeto oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Ethiopian News Agency. Genaraal Tasfaye ayaa sidoo kale sheegay inay burburiyeen kaydkii hubka oo ay kooxda u diyaariyeen inay ku weerarto Etoobiya. Saddexda hogaamiye ee la dilay ayuu generaalku sheegay inay kala yihiin Fu'aad Maxamed Khaliif Sanqoore oo u qaabilsanaa abaabulka iyo brobagandada kooxda argagixisada Al-Shabaab, Cabdicasiis Abu Muusa oo ahaa afhayeenka Al-Shabaab, laakiin ay maanta galabtii uu ka hadlay raadiyaha argagixisada Al-Shabaab, sida wararka nagu soo gaarayan oo isaga la dilin, laakiin ilaa iyo hadda wax wara lagama hayo Fu'aad Maxamed Khaliif. Waxayna muuqataa in Sanqoole uu ku daayay oo la dilay. Waxaa kaloo ay sheegeen Etoobiya inay dileen Cubeyd Nuur Ciise oo ahaa mas-uulkii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca xuduudda Etoobiya iyo gobolka Bakool, waa sida lagu baahiyey Ethiopia News Agency. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca kooxda argagixisada Al-Shabaab. Arrinta ayaa kusoo aadaysa iyadoo weli ay socdaan dagaalo ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya. Argagixisada Al-Shabaab ayaa saaka weerar ku qaaday fadhiisimo ay ciidanka New Booliska dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Aato ee gobolka Bakool. Wararka ayaa waxay sheegayaan inay weeraradaasi ay ku bilaabeen madaafiic iyo qaraxyo ay la beegsadeen halkaas. Hase yeeshee, wararka laga helayo dhanka ciidamada Soomaaliya oo iyaguna ka qayb galay dagaalkaasi ayaa sheegay in khasaare weyn la gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab. Warar kaleeto oo ururka Al-Shabaab ay iyaguna dhankooda sheegeen inay ku dileen ku dhowaad 100 askari oo ka mid ah ciidamada New Booliska, walow ilaa iyo hadda ayna wax caddayna ayna keenin. Ciidamada New Booliska oo iyaguna halka ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay dileen in ka badan 110 argagixisada Al-Shabaab, lagana dhigay qaar la dilo, qaar cararay iyo qaar dhaawaca iyo qaar gacanta lagu dhigay. Argagixisada Al-Shabaab ayaa ay noqonaysaa markii saddexaad ee ay isku dayaan inay soo weeraraan ciidamada New Booliska ee halkaa ku sugan. Welibana markii labaad waxay ka gudbeen xadka, iyagoo dagaalo ka galay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, sida gobolka Afdheer, Hulhula iyo gobolka Shabeelle oo ay ka soo galeen Feerfeer gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay dagaal ba-an kula galeen ciidamada New Booliska, baabuur ay wateenna lagu gubay, ciidamadii halkaasi galayna cagta la mariyey, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in argagixisada Al-Shabaab ay muddo qorsheynayeen inay gudaha u galaan deegaanka Soomaalida, halkaasina ay ka samaystaan unugyo u fuliya hawsha oo halkaasi ay qaraxyo iyo halaag ay badaan dadka shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaana ka hortegay ciidanka New Booliska oo hadda kaashanaya, dibna ay uga soo biireen ciidamada federaalka Etoobiya, halkaasi oo cashir adag loo dhigay argagixisada Al-Shabaab, isla markaasina laiska caabiyey. Argagixisada Al-Shabaab ayaa weeraro joogtaa ku hayay ilaa iyo hadda sidii ay ku geli lahayeen gudaha deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi difaacay shacabka oo isgaashanaya iyo ciidamada New Booliska. Ciidamada cirka oo diyaaradaha cirka ee Etoobiya oo isticmaalaya diyaaradihii ugu dambeeyey ayaa dhowr meelood ka duqeeyey maanta aaggii ay ku sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab, halkaasi oo madaxa sare looga dilay. Waa markii saddexaad ee bil gudaheed ay deegaanada xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, waa dowlad deegaanka Soomaalida, ay ka dhacaan dagaalo ka dhashay weeraro ay qaaday argagixisada Al-Shabaab.
Isbuucan dhexdiisa ayay xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku weerareen ciidanka Liyu Booliska ee ku dagaalameen deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan oo u dhow gobolka Shabeelle. Markii dambeetana waxaa dagaalka qayb ka noqday militariga Itoobiya. Labada dhinacba waxay sheegeen inuu mid walba khasaare gaadhsiiyey midka kaleeto. Horaantii bishan Julaay ayay ahayd markii ay isku dhaceen Al-Shabaab oo ujeeddadoodu ahayd inay u tallaabaan dhanka Itoobiya iyo ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida. Colaad sanado badan jirtay ayaa ka dhexaysa kooxdan hubaysan ee saldhigeedu u yahay Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa go'aansatay inay militarigeeda u dirto gudaha Soomaaliya sanadkii 2006dii, xilligaas oo sababtu ay ahayd in si looga hortago kooxaha Islaamiyiinta ah ee ay xukuumadda Addis Ababa u arkaysay inay khatar ku yihiin amnigeeda. Xilligaasi waxaa gudaha Soomaaliya ku dagaalamaya ciidamada Itoobiya oo caawinaya dowladda ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii Cabdulaahi Yuusuf iyo Midowda Muxakimiinta Islaamiga. Go'aankaas ayaa horseeday in mucaaradka Itoobiya ay si weyn u dhaliilaan dowladda Soomaali badanna waxa ay ka hor timid tallaabada Itoobiya ee ay ugu duuleen dalka Soomaaliya. Howlgalkaasi militari ee socday muddo 2 sano ah waxa uu soo afjarmay maxkamadihii Islaamiga oo xilligaasi sii xoogeysanayay. Wakhtigaasi dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay gaartay ujeedadeeda, hase yeeshee waxaa tallaabadii ay qaaday ay sii xoogeysay argagixisada Al-Shabaab oo sii jiray burburkii midowda maxkamadaha kadib. Haddaba waa maxay sababta ay argagixisada Al-Shabaab ay hadda u soo labakaclaysay weerarana ugu qaaday deegaanka Soomaalida? Wadamada reer galbeedka oo ku mashquulsan arrimo kale oo iyaga u gaar ah, Al-Shabaab oo hadda weeraro ku haysa xuduudda Itoobiya ma waxay yeelatay halis sidii hore ka badan? Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar ayaa yidhi: Al-Shabaab halkani ma aha halkay moodeen. Waxaa xaalad deganaan ah ay ka jirtaa saaka deegaanka Laasquran oo u dhow degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle, halkaasi oo shalay uu dagaal ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa dhacay kadib markii ay, sida la sheegay, ay ciidamada Liyu Boolisku dagaal ku qaadeen ciidamada Liyu Booliska oo aad isu habeeyey, haddana ay ciidamo kaleeto oo fara badan oo federaalka ay soo gaadheen ayaa waxay u muuqataa inay soo afjari doonaan argagixisada Al-Shabaab, welibana ay warar ku sheegayaan inay gudaha u geli doonaan Soomaaliya oo ay ugu tegi doonaan meelaha ay ku dhumaalaysanayaan, halkaana weerar lagu qaadi doono argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay rabtaa inay deegaanka Soomaalida qaraxyo ka fuliso iyo dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa ugu deeqay ciidanka Liyu Booliska raashin, lacag iyo moral support oo ay niyadda u dhiseen. Ciidanka Liyu Booliska ayaa guulo waaweyn ka soo hooyey dagaaladii ay la galeen argagixisada Al-Shabaab. Halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel anaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano wiig kasta iyo maalin kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Fadlan share garee, gaarsii guruubyada asxaabida ka tirsan tahay.